Yacni barnaamijkan markaa wadnay oo saxiixinka lagu xifdinayay, ardayda way jiifanayeen habeenkii. Waxaa lasoo kicinayay 9 saac habeenimo. Markii lasoo kicay 9 saac habeenimo baa habeene qaar waa la jiifan jiray. Marka waxaad arkaysaa arday 11 sano, 12 sano jiro, barnaamijka ku xiran oo soo kacay, soo weys qaatay, iskiis soo kiciyey, soo weys qaatay, safka kuwaad masaajidka fadhiistay, yacni gacmaha kor u qaadayo, duceysanayo. Guushan aadka u weyn oo aan hore Soomaaliya uga dhicin, sida culummada ay noo sheegeen, oo markii ugu horreysay arday da'daas la eg inay xafidaan saxiixeynka Bukhaariga iyo Muslimka yacni ay tahay. Dabcan waa taxaddi aad u adag ayuu ahaa runtii, barnaamij sahlan muusan ahayn. Marka guud ahaan culummada aan ku kala qaadaynin barnaamijkan lafdhabar ayay u yihiin intooda badan. Kuwa dalka joogana dee gaar ahaan iyagaaba nala joogo, talada xoogga leh iyo ka qaybgalka iyo facaaliyaadka barnaamijkaba lafdhabar u ah.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeriya ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, halkani waa warbaahinta Safiirka Islaamka. Maanta waxaa inoo suuro gashay inaan waraysi qurux badan la yeelano aas-aase mu'asaso baahi badan loo qabay oo laga furay magaalada Muqdisho. Mu'asasadaas oo ka shaqeysa sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa mu'asasadii ugu horeysay dabcan ee magaalada Muqdisho laga aas-aaso. Mu'asasadani lagu baran maayo dabcan sida mu'asasooyinka kale aad uga barateen Qur-aanka Kariimka ah iyo waxyaabaha kale ee culimmada ama macalimiinta Soomaaliyeed ay dadka baraan, laakiin mu'asasadanu waxay caan ku tahay kana shaqaysaa sanooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, waxayna soo saartay arday aada u fara badan, waxayna ka shaqaysaa baridda dadka sunnada Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaana fikraddeeda iska lahaa sheikha maanta ina hor fadhiyay da-da yar, Sheekh Cabdiraxiin Xasan Axmed, guddoomiyaha mu'asasada weeyaan. Imika guddoomiye oo kusoo dhaweyneynaa. Waxaa rabnaa intaanan barnaamijkeena gudaha u gelin inaan barano, tafsiir yar koobanna ka helno, waa kuma aas-aasaha mu'asasadan cusub ee da-da yar ee na hor fadhiya. Magacaaga waa wada sheegay oo Cabdiraxiin Xasan Axmed baa la yidhaahdaa, laakiin xoogaa waxbarashadii iyo meeshaad ku dhalatay soo dhowow.
Baaraka Allahu fiikum, walaalkii Safiirka Islaamka iyo warbaahintaada intuba u mahad celinayaa. Magacayga waa Cabdiraxiim Xasan Axmed. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, kuna soo barbaaray. Waxbarashadeyda maadiga iyo diinigaba halkaas ayay ahaatay. Alxamdulilah, ilaa heer jaamacad baaj aan ku dhameeyey. Haddana waxaan wadaa diyaarinta masterka. Illah subxana wa tacala waxaan rajeynaya inuu nagu sugo wadadan cilmiga, naguna guuleeyo insha Allahu tacaala, heer fiican naga gaarsiiyo.
Mu'asasada goorta la aas-aasay iyo sababaha kugu dhiirigeliya inaad aasaasta, soo dhowow.
Baaraka Allahu fiik. Muasasada Alxaadiq Lisuna Annabawiya waxaan aasaasay 14-ka Shawaal 1443-dii Hijriya, waafaqsan 14-kii May 2022-dii ayaan muasasadan la daafuray, aasaasideedana bilaabatay. Waxyaalaha nagu dhiirigeliyey waxaa kow ka ah markaan aragnay baahida ka jirta jaanibkan sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aanan lahayn goobo iyo xarumo lagu baranayo, aanan lahayn daneen gaar ah, ayaan isku xilqaanay in aan abaabulno fikraddan aasaasidda mu'asaso u gaar ah ka shaqaynta iyo horumarinta sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo sidoo kale annagu ka faa'iidaysanayno qowlu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam: "Nadara Allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yubaliqah." Yani xadiidka iyo ducada Nebi sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista aynu barannay, aynu xifdinay, inaan dadka sii gaarsiino si aan u helno ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Shaqooyinka khaaska ee qabato ee mu'asasooyin kale uga duwanta maxay tahay?
Baaraka Allahu fiikum. Muasasa Alxaadiq shaqada ugu horeysa ee qabato ee uga duwantahay muasasaadka oo idil Waxaa weeye khidmatu sunnati nabawiya, inay ka shaqeyso sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay markaa acmaal iyo shaqooyin fara badan oo lagu dhex fulinayo mu'asasada. Shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah dowraad cilmiyeysan oo waqtiyo kala duwan la qabanayo oo looga faa'iideynayo bulshada noocyadooda kala duwan, hadday ahaan lahayn da'yar oo dugsiley ah, jaamacadley, iskuuley, intuba iyo waalidiin, qolo walba waqtiyada munaasabka u ah dowraad lagu aadiyo laguna baro axaadiidta Nebi sala Allahu calayhi wasalam iyo guud ahaan sunnada Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Si gaar ah barnaamijyada ay qabato mu'asasada waxaa ka mid ah barnaamij aan ugu magac darnay Baraacim Sunna, oo barbaarta sunnada Nebi sal slam aan ula jeedno. Barnaamijkaasoo aan u gaar yeelnay ardada da'da yar ee ku jirto marxalada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardayga isagoo wato xifdiga Qur-aanka Kariimka inuu la barbar wado xifdiga sunnada Nebi sala Allahu calayhi wasalam, si markuu Qur-aanka dhammeeyana uu axaadiistii Nebi sala Allahu calayhi wasalam qeyb badan uu ka xifdisan yahay oo markaasi xaafidul waxyeyn suu ku noqdo ardaygaasi. Sidoo kale barnaamijyada qaban waxaa ka mid ah barnaamij aan ugu magac darnay Sardul Xadiid, oo macnihiisu yahay sardinta axaadiista Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijkaasi sanadkii hal maalin keliya ayaa la qabtaa, halkaas maalin oo la isku keenayo boqolaal xufaad ah oo xifdisan qaar ka mid ah axaadiista Nebi sala Allahu calayhi wasalam ayay hal fadhi oo bilaabanayo bacda salaati alfajri ilaa laga gaarayo galbihii ay ku sardinayaan kumanaan kun oo axaadiista Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu la mid yahay alyowm alqur'aani oo inta badan dadka ay yaqaanaan, maalin Qur-aanka oo idin la dhameynayo ayuu la mid yahay. Sidoo kale maalinkanne qeyb weyn oo ka mid ah axaadiista Nebi sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu sardiyaa oo lagu dhameeyaa. Sidoo kale muasasada barnaamijyada ay qabato waxaa ka mid ah barnaamij aan ugu magac darnay Majaalisu Samaac, oo ah fadhiyo lagu ijaazeynayo kutubada waaweyn ee axaadiista Nebi sala Allahu calayhi wasalam, oo markaas aan ku martigelinayno culimo waaweyn oo iskugu jiro kuwa dalka iyo kuwa dibadda intuba, oo markaas ku sardinayaan ee lagu akhrinayo axaadiista iyo kutubta lagu qoray axaadiista Nebi sala Allahu calayhi wasalam, kadibna ay ku bixinayaan ijaazaad oo caaliya ah. Iyadana waxay ka mid tahay barnaamijyada qabanno. Way badan yihiin barnaamijyada qabanno. Waxaa kaloo ka mid ah Musaabaqatu Alxaadiq Lisunna Annabawiya, oo ka mid ah mashaariicda qabanno kuwa ugu waaweyn. Musaabaqat Alxaadiq Lisunna Annabawiya waxay ka mid tahay mashaariicdii lagu bilaabay bilowga mu'asasada oo hadda jirsatay 3 sano, sanadkiina mar la qabto. Musaabaqadaasi waa tartan lagu tartamayo qaar ka mid a kutubada axaadiista Nebi sala Allahu calayhi wasalam, oo sanadba sanad ka dambeeyo lasii horumarinayo oo lasii siyaadinayo. Tusaale ahaan, sanadkii ugu horreeyey musaabaqada waxaa lagu bilaabay xifdiga kitaabka Alarbacuun Annawawiya, oo markaasi arday tiradooda gaaraysa 40 arday ay shaarikeen, ay ka qayb galeen. Sanadkii xigay kitaab waxaan ka dhignay 100 xadiis ka kooban oo loo yaqaan Islaax Mujtamac, oo markaasina ilaa arday 300 oo arday gaarayso ay ka qayb galeen. Sanadkii saddexaadna dhowaan ayuu noo soo dhammaaday, isagana waxaa lagu tartameeyey saddex kitaab oo Arbiciinku ka mid yahay iyo Cumdat Alaxkaam iyo kitaab kaloo markaasi Saxiixulbukhaari laga soo xulay 50 xadiis oo ka mid ah oo sanadkoodana wata, oo markaasi lagu tartameeyey, oo ku dhawaad 700 oo arday ay ka qayb gashay. Marka runtii musaabaqadaas waxay ka mid tahay acmaasha aadka u waaweyn aynu qabanno. Waxaa kaloo jira kuwo badan aynu hiigsanayn insha Allahu tacaala, oo ka mid tahay inaynu qabanno mu'tamar aada u weyn oo markaasi la iskugu keenayo culimmada waaweyn dal iyo dibadba, oo markaasi lagu daraaseynayo, la isku boorinaya sunnada Nebi sal slam iyo siiradiisa intuba lagu baranayo, oo insha Allahu tacala aan rajeynayna sanadaha soo aadan inaan qabanno, oona ka mid noqon doono mashaariicda ugu waaweyn ee mu'asasada qabato. Intaasna way ka badan yihiin. Sidoo kale barnaamij isagana waxaa jiro Icdaad Xufaad Sunna Nabawiya, oo sanadka isagana mar la qabto oo lagu xifdinayo kutubada Nebi, kutubada axaadiista Nebi sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan saxiixeynka, sunanta, masaaniidda, macaajimta, inaynu gaarno ay rajeynayn insha Allahu tacaala. Balse hadda dowladii koowaad keliya aynu qabanay, laguna xifdiyey saxiixeynka Bukhaari iyo Muslimka. Intaasu iyo in ka badanoo in kaloo ka badanba waxay ka mid yihiin acmaasha iyo mashaariicda aynu qabanno idanka Ilaahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan sii ballaarin doonno oo noqon doonto mid insha Allahu tacaala shamlin doonto assunna annabawiya biidni illahi albaari.
Sheekh Cabdiraxiin, waxaan ognahay barashada ama baridda Sunnada Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi dadka ama ardayda inay wax aada u culus tahay amay adag tahay. Yacni marka waxaan kala jeedaa barayaasha ardaydaas waxbaraya, ama ha yararaadaan ama ha weynaadaano, yacni xulashadooda iyo tayadooda bal nooga waran.
Baaraka Allah fiik. Waa sax, mar walba oo wax la baranayo waxay u baahan tahay dad akifa ah oo ehel u ah waxa la baranayo. Runtii waxaynu ku dadaalnaa in badan in mar walba barnaamijkaynu qabanayno u keenno dadkii ehelka u ahaa, oo haddii aan lahay culumo, dakaatiro, intuba inaan u keenno oo iyaga ay diraaseeyaan ee dhigaan. Intaa qabanay barnaamijyada hadda qabanay badankooda culimada ugu waaweyn dalka ayaa daadihintooda qayb libaxle ka lahaa. Sidoo kale dakaatiro oo iyagana badanna way daadihinayeen barnaamijka, iyo macalimiin iyaga naftirkooda xalqaadkii maraakista cilmiga soo bartay. Runtii jaanibkan asuna nabawiya dabcan wuxuu u baahan yahay takhasus gooni u baahan yahay, balse xaaliyan dalkeena Soomaaliya kuliyaadka xadiidka lagu barto waxaa moodaa ihtimaam ama daneyn fara badan inaan la siinin. Ardayga markuu jaamacadda rabo inuu fadhiisto, badanaa kuliyadda la dhigto alfiqhu wa usuulihi waaye. Laakiin insha Allahu tacaala muasasada ahdaafteeda waxaa ka mid ah inay xoojiso kuliyadda xadiidka Nebi sal slam lagu baranayo, guud ahaan kuliyatu sunna wa culuumih in la xoojiyo, oo markaasi dadka iyo culummada iyo ardayda soo bixi doonta naftirkooda ay daneyn gaar u yeeshaan insha Allahu tacaala, si beri qof walba muasasadaas wax ka dhigi doono uu yahay nin ehel u ah jaanibkaasi, hadduu Ilah yidhahdo.
Waayo sheekhana, culimmada Soomaaliyeed yaa barnaamijkiina joogteeya ama si gooniya idinla socda?
Baaraka Allahu fiik. Culimmada Soomaaliyeed ideelkooda runtii, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, si gaar ah ay barnaamijka uga warhayaan, mar walbana ula socodsiinaa, tilaab walba inuu qaadeynana ugala tashanaa culimmadeena Soomaaliyeed, sababtoo ah jaanibkan iyo barnaamijkan aynu wadno iyagaa ehel u ah, iyagaana asal u ah. In marka tilaab walba la qaadayo inaan ku wargelinno, kala tashanno, nagu dhiirigeliyaan, talooyin naga siiyaan, waa waxaa ku noolnahay oo mu'asasane ee heerkan kusoo gaartay. Marka guud ahaan culimmada aan ku kala qaadaynin barnaamijkan lafdhabar ayay u yihiin intooda badan. Kuwa dalka joogana dee gaar ahaan iyagaaba nala joogo, talada xoogga leh iyo ka qaybgalka iyo facaaliyaadka barnaamijkaba lafdhabar u ah.
Waayo sheekhana, waxaan maqalnay inaad qabateen barnaamij aada u weynaa oo lagu xifdinayay xadiista Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, kitaabada ugu waaweyn ee laga qoray sida Saxiixulmuslimka iyo Saxiixulbukhaariga. Marka faahfaahin bal naga sii hawshaasi u dhacday.
Baaraka Allah fiik. Barnaamijkan waa lagu xifdinayay kutubada waaweyn ee xadiis Nabi sal slam sida Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim. Waa barnaamijka ugu weyn aan dhihi karnaa aynu ilaa hadda qabanay oo Alla subxaanahu watacaalana uu noo fududeeyey. Barnaamijkan haddaan warbixin kooban ka bixiyo, barnaamij saa magaciisa ka arkaysa wuxuu waxaa weeye lagu xifdinayay Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim. Arday da'yar ah oo markaasi qur-aanka soo xafiday oo shuruudda lagu qaadanayay ka mid ahayd inay qur-aanka xifdsan yihiin, oo sidoo kale shuruuddana ka mid ahayd in xifdigooda uu yahay xifdi sariic ah oo aada u xoog badan, ayaa barnaamijkan u xulnay oo tiradooda gaaraysa ilaa 30 arday. 30kaas arday muddo 6 bilood ayay xareysnaayeen oo dad xirow ahaayeen, oo goob deegaankooda iyo cuntadooda iyo waxbarashadooda intuba ay ahayd mid makfuul ah. 6daas bilood iyaga iyo macalimiinta iyo mushrifiinta iyo idaaradu intuba waxaa dhexda loo xirtay in la xaqiijiyo guushan aadka u weyn oo aan hore Soomaaliya uga dhicin, sida culummada ay noo sheegeen, oo markii ugu horreysay arday da'daas la eg inay xafidaan saxiixeynka Bukhaariga iyo Muslimka yani ay tahay. Dabcan waa taxaddi aad u adag ayuu ahaa runtii, barnaamij sahla muusan ahayn. Bilowga barnaamijka waxaa ku xasuustaa markaan taqdiidina xoogaa barnaamijka aan diyaarinay oo aan talagelinay dad badan, asxaab iyo axiba aan talagelinay, in badanoo ka mid ah way mucaaradeen oo waxay dhaheen waxaan wax suuragalaya ma aha, laannu saxiixayna ka hadlaysaan Bukhaari iyo Muslim, muddadan waa 6 bilood waaye, yani waa adag tahay, yani dib ha loo dhigo. Xitaa culamada qaar naftirkooda ay talo noocaas ku bixiyeen, balse aan anaga ku adkaysanay inaan guushaas xaqiijino. Halkaas waxaa ku xasuustaa nin saaxiibana sheekha wuxuu yidhi, "Ni waa riyoonaysaan, ma garate, riyo wey arrinkaas."
Halkaas marka cibaaro markaas waxaa igu soo dhacday ugu jawaab, waxaa ku dhahay: naxlumu wa nuxaqiq, waa riyoonayna waan rumeynayna insha Allahu tacaala. Cibaaradaas waxay noqotay mid aan ka duunna dhammaan mashaariicdeena oo idilba, oo wax walboo adag aan cibaaradaas u isticmaalno. Ugu dambeyn Ilaah noo guuleynayay. Runtii barnaamijkaasi sabar dheer iyo dadaal dheer iyo iskaashi fara badan, ugu dambeyn guushii waa la gaaray. Waa yoom mashhuudna way aheedoo maalinka xafladda culummada iyo ummadda dadka weynaha Soomaaliya looma kala harin. Runtii raayadaas iyo calankaasi Ilaah subxaana wa tacala uu nagu guuleeyey, wayna dhacday. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in lasii xoojiyo oo dufcaad kalena insha Allahu tacaala aynu sii hirgelinno, saxiixeen keliyana aysan noqonine sunanta iyo macaajimta intuba inaan gaarsiin insha Allahu tacaala, oo la helo wiil yar oo Soomaaliyeed oo xifdisan Qur-aan Kariimka, xifdisan kutubada axaadiis ugu waaweyn, saxiixeenka, sunanta, macaajimta intuba dusha ka qeybaya inaynu aragno insha Allahu tacaala. Badanaa Carab ayaan aragnaa oo arrinkaasi xaqiijiyey oo rumeeyey oo da'yar fara badan. Annagana waa inaan insha Allahu tacaala aan sameyno da'yar noocaas oo kale insha Allahu tacaala.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Maxay ahaayeen caqabadihii bilowgiinii barnaamijkan inay qabsaday ilaa iyo hadda uud socotaanba?
Runtii wax walboo la qabanayo caqabad ay leeyihiin, waxaan caqabad lahayn ma jiro. Barnaamijkan caqabadiisa ugu weyn waxay ahayd horta qorshaha barnaamijkan waxaa ku diyaarinay oo ku dejinay anagoo joogno Hargeysa oo safar markaas ku joognay baa fikraddan aan diyaarinay, qornay, isku aadinay, wax walba u haweenay. Markaa qorshahan diyaarinayno waxna meel kuma ogin oo dhaqaale, markaas xarun ma lihinoo barnaamij aan ku qabanno, wax noo diyaarsan haba yaraatee oo meel wax laga bilaabi kara ma jiro. Keliya fikradda unbaa haynaa iyo awooddeedana waa leenaha dhallinyarana si loo hirgelin lahaa. Qorshihii markaa diyaarinay aan kusoo laabanay Muqdisho ayaa waxaa dhahan qorshihii balsee lagu hirgelin karaa. Markaas waxaan diyaarinay budgetkii qorshahaas uu ku hirgeli lahaa, sababtoo amaanan dooneynin in aan arday jaajgareenno oo qarash laga qaado barnaamijka, maadaama uu yahay annagaba ku shaqeynayn qaab fii sabiili illaah oo sunnada Nabi sal slam inaan nooleen un qorshaheeda uu yahay. Dabcan kheyr walbo dad buu leeyahay. Qorshihii markaa diyaarinay baa budgetkii ku baxay wuxuu noqday budget aada u xoog badan. Waa naxnayoo waa indhaha taagnay, waxaan dhahnay intee yani laga keen doonaa? Laakiin siduu qorshe u ahaa dee Allah subxaana watacaala micigiina ahaa mar walba oo barnaamijyaas badan kuwo badan oo ku horreeyeyba saas si lamid usoo hirgaleen. Caqabadda ugu weyn horta waxay ahayd dhanka dhaqaalaha. Thani caqaba waxay ahayd goobtii lagu qaban lahaa barnaamijka, sababtoo barnaamijkan ardayda inay xaroodaan loo baahan yahay, sakan helaan, cunto helaan. Marka goob u diyaarsan noocaasin dee markas la dhisay buu noqon karaa, goob kale dee oo iska adkaanaysaa. Caqabadahaas iyo kuwo kale oo iska yara fudud baa nagu hareersanaa. Maalin walba imaanaynaa, waa ka tashanaynaa, maalin walba waa ku kala tagaynaa. Akhiiran Ilaah subxaana watacaala wuu fududay barnaamijkii, sidii aan rabnay si ka fiicanba wuu ku hirgalay. Caqabadan hadda aan tilmaamnay, qofka gacanta libaaxle ka qaata runtii oo bacd Allah caza wajal barnaamijkan hirgelintiisa sabab weyn u ahaa waxaa weeye fadiilat sheikh adoctor alwaalid Sheekh Xasan Kaafi Cilmi Xasan xafidahu Allahu tacaala, oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, maraakiista waaweynna dalka ku hayo. Isaga ayaa barnaamijka runtii socodsiiyey, aan dhihi karnaa dee gacan libaaxle ka qaata runtii hirgelintiisa. Marka halkan ayaan aad ugu mahad celinaya sheekheena. Allah subxana watacaala ha barakeeyo juhuudda uu wadan, Ilah subxana watacaala fi miisaani xasanaati ha u yeelo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa sheekhana natiijooyinka muuqda ee barnaamijkan ka soo baxay ee bulshada loo dhacday.
Natiijada ugu weynba waa in da-yar la helay xifdisa saxiixeenka aan hore u dhicin, oo akbar natiija oo runtii aan ku faani karno, dee bulshadii Soomaali ahaanna u ah arrin ay ku faanaan. Sidoo kale natiijada barnaamijka laga dhaxlo waxaa ka mid ah barnaamij markuu dhammaaday kadib oo dee koodiina dee saa kuu sheegayba dee taxaddi iska adkaayo, dadkan ay dhahayeen siduu ku dhici karta arrinkan, in markuu barnaamijka dhammaaday dadkii dhanba niyaddooda ay ku qanceen in arrinkan wax suuragal ay tahay, oo xitaa ardaydii la da-aada ah kuwa dhameeyey in ay barnaamijka soo codsanayaan oo mar walbana lasoo weydiinayo oo dowradii labaad goormee la qaban doona lagu leeyahay.
Oo runtii hamuun aad u weyn loo hayo, oo xitaa maraakiistii iyo macaahidii ardaydan soo diyaarisay ama Qur-aanka soo bartay naftirkooda ay leeyihiin doorkii labaad sheekh hanoola qabto. Yacni taasaa laga dhaxlay in la samayn karo, la xifdin karo wax walbo, gaar ahaan dee kutubtaas aad ku waaweyn ee xadiisa Nebi sal slam. Marka waxaan dhihi karnaa guulahaasaa laga dhaxlay.
Ma jiraan qorshayaal lagu ballaarinayo mu'asasadiina oo lagu gaarsiinayo gobollada dalka guud ahaan iyo dibaddaba? Soo dhowo.
Baaraka Allah fiik. Qorshaha ballaarinta guud ahaan jaanibkan sunna Nebi sal slam iyo mashaariicda hoos timaado aynu qabanno, haa, way nagu jirtaa inaynu gaarsiino meelo fara badan oo ugu horeyso guud ahaan gobollada Soomaaliya. Balay waa meelo fara badan baa hadda nagala soo xiriiray oo dalbanayaan, oo markaas maraakiis iyo mu'asasaad intuba oo ay leeyihiin hanoolkeena barnaamijka ka tacaawuno, oo hadda qorshooda aan wadno insha Allahu tacaala si lagu gaarsiin lahaa iyada iyo barnaamijka hadda ka dhawaajiyey iyo musaabaqaadka iyo guud ahaan barnaamijyada mu'asasada ay qabato. Sidoo kale wadamada deriskana inaynu gaarsiino iyadana insha Allahu tacaala qorshuhu ku jiraa. Isku soo duduub, halheeskeena waxaa weeye inaynu gaarsiino sunnada Nebi sala Allahu calayhi wasalam meel walba oo qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay insha Allahu tacaala, inaynu gaarsiino guri walba ee Soomaalida degan tahay in la gaarsiiyo. Sababtoo ah sunnada Nebi sal slam ma ahan cilmi keliya la baranayo, balse waa dhaqanka iyo nolol maalmeedkeena wax la xiriira waaye. Noloshaynu nool nahay kulligeedaba waa sunna Nabi sala Allahu calayhi wasalam iyo aliqtidaa birasuul sala Allahu calayhi wasalam ayay ku salaysan tahay. Marka wax cid ka maaranto iyo cid aan u baahnayn ma jirto. Qof walba yar iyo weynba baahi weyn ayuu u qabaa. Marka baahidaas darteeda in bulshada la wada gaarsiiyo waa yoolka weyn aynu higsanayn insha Allahu tacaala.
Maxay tahay fariinta aada u diri lahaydeen culimada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo ardayda guud ahaanba muhiimadda ay leedahay ka shaqaynta iyo horumarinta sunnada Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh?
Fariintaan la wadaagi lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan culummada haddaa ku hormaro, sunnada Nebi sal slam waa shaqada culummada, waana lafdhabarka diinta Islaamka. Runtii waana waxay juhdi weyn ay culummada ku bixinayaan in insha Allahu tacaala qolo walba oo markaas ka shaqeynaysa jaanibkan iyo jawaanibta dacwada guud ahaanba in insha Allahu tacaala ay culummada dhiirigelintooda iyo taageeridooda intuba in insha Allahu tacaala ay qayb libaax leh ka qaataan ayaan mar walba ku boorin lahaa. Sida haddaba runtii dee kheyr ka socdo dhanba iyaga ay lafdhabar u yihiin, insha Allahu tacaala inay arrinkaa sii joogteeyaan oo insha Allahu tacaala inay ka caajisin ayaan ugu baaqi lahaa. Sidoo kale dadka ganacsatada ah iyagana waxaan odhan lahaa, hantidu waa wax Alla subxaanahu watacaala uu ku siiyey. Haddii aad dhan wanaagsan kula baxdane, dee Ilaah subxaanahu watacaala uu kuu barakeenaya. Dee hanti waa tii baxdo, mar walba ma sii baaqi noqonayso. Marka bixitaankeeda waa inaad uga faa'iidaysataa waddooyin fara badan oo khayri ah, gaar ahaan sadaqaadka soconaya oo qofka xitaa markuu dhinto kadib u soconaya, oo ka mid tahay in dadku wax la baro, oo ay ka mid tahay khidmat diin guud ahaan. In marka insha Allahu tacaala ay arrimahaas taageero fiican siiyaan oo mar walba ay joogto garab istaagaan ayaana ku boorin lahaa ganacsatada. Dhanka ardayda waxaan odhan lahaa, diintu wax ka fiican ma lahan barashadeeda. Diintu waa midda adduun iyo aakhira lagu liibaanayo. Qofkii sharaf adduun rabane diin xaggeeda jidhaa, qofkii aakhira sharaf rabane diin xaggeeda jirtaa. In insha Allahu tacaala diinta la barto oo Qur-aanka ugu horeeyo, sunnada Nebi sal slam uu helinaysa iyo wix u shaqeynayo idilba in la barto, lagu dadaalo, iyadaa meel walba lagu gaaraya. Marka waxaan odhan lahaa hala qabsado, hana lagu adkaysto insha Allahu tacaala, guul iyada loogama dambeeyo.
Waayahay, gabagabadii su-aasha inoogu dambeysa waxay tahay, intaa barnaamijkan ku jirteen maxaa inkugu yaab badnaa oo inkaga yimid dhanka bulshada guud ahaanba, maxaase inay farxad gelishay oo gudihiina ama dibaddaba inkaga yimid? Soo dhawow.
Baaraka Allahu fiik. Horta waa dabcan wax walboo la qabanayo yaab iyo farxad way leeyihiin.
Waaya.
Runtii barnaamijkan hadda muddada ku jirnay haba koobnaato, laakiin runtii waxaa jira dhacdooyin aad ii farxad geliyay runtii, oo markaan xasuusto ama aan dee la kulmayba Igu abuureysa dhiirigelin iyo dadaal iyo jaceyl fara badan iyo hami fara badan igu abuuraya. Waxaa ka mid ah sanadkii hadda ugu dambeeyey oo tartanka Alxaadiq uu qabsoomayey, baa maalin anoo xafiiska fadhiyo oo qeybta tasjiilkana ay socotay diiwaangelinta ardayda. Dabcan tartanku maftuux waayo, dadka dhan u furan yahay, yar yar waaweyn u furan yahay, laanno qeybo fara badan uu leeyahay. Baa waxaa soo gashay xafiiska maamo. Dabcan da'da iyadaa markii dambe noo sheegtay waa 52 sane ii jirtay. Dabcan maamooyin fara badan way imaanayeen iyo aabooyooyin intuba, laakiin waxay diiwaan gelinayeen caruurtooda, ay dhahayeen wiilkee gabadha tartanka lagu daro. Maamada dabcan maamooyinkaasay nala mid ahayd saa u arkaynay. Hay maama, yaan kuu diiwaan gelinaa markii la yidhi qolada tasjiirka, waxay dhahday anaga halii diiwaan geliyo. Anaa markii meesha fadhiyo waxaa ku yidhi, yaa maama, maxaa dhahday? Anaa halii diiwaan geliyo. Okay, barnaamijka ma fahansantaa dhamaama oo laisku diiwaan gelinayo soomaan tartanka axaadiis lagu tartamayo oo markaas lagu tartamayay kitaabka ee wax isku qortay oo 50-ka xadiis oo Bukhaariga laga soo bixiyo sanadkiisa wato, xadathna fulaan, xadathna fulaan, kitaabkaasaa rabaa in laigu diiwaan geliyo aan xifdiya tiri. Runtii waa qaadan waa saraxatan, yacni qof da'daas la eg oo yacni raqbo iyo jaceyl oo soo baxay oo gaari ama bajaaj soo raacay, xafiiskana ugu yimaaday oo dhahay axaadiista Nabi sal slam rabaa inaan xifdiyo, tartankaas ka qayb galo. Runtii waxay noqotay arrin aad ii farxad geliso, ilmana iskuulkii taagay waa oona igu dhiirigeliyay barnaamijka runtii inaan sii joogteeyo, lasii wado, runtii hami badan igu abuuray. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah farxadaha aan la kulmay, yacni barnaamijkan markaa wadnay oo saxiixinka lagu xifdinayay, ardayda way jiifanayeen habeenkii. Waxaa lasoo kicinayay 9 saac habeenimo. Markii lasoo kicay 9 saac habeenimo baa habeene qaar waa la jiifan jiray. Marka waxaad arkaysaa arday 11 sano, 12 sano jiro, barnaamijka ku xiran oo soo kacay, soo weys qaatay, iskiis soo kiciyey, soo weys qaatay, safka kuwaad masaajidka fadhiistay, yacni gacmaha kor u qaadayo, duceysanayo oo axaadiista Nabi sal slam xifdinaya oo iga dhegeysa ku dhahaya macalin. Yani runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha aad ii farxad geliya saraxatan, oo markii aan saa u fadhiyo ku ta'amulay, u fiirinaya, yani cunug yar yani xifdinayo. Marka runtii waxyaalaha waxay ka mid tahay aad ii farxad geliya saraxatan. Marka Ilaah subxana wa tacala waxaan ka rajeynaya inuu khayrkan iyo barnaamijkan nagu joogteeyo, nagu sugo, iyadana insha Allahu tacaala uu nagu barakeeyo biidni illahi albaari. Baarak Allah fiik.
Intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaanse fariinta labaad anna aan ku darsanaya ay tahay, dabcan haddaad aragteen niman dhalinyaro ah oo wax soo bartay oo doonaya hamigoodii ay ka lahaayeen waxbarashada markay gelayeen oo ahayd inay ayakana bulsho kale soo saaraan oo badiil kale ay sameeyaan, ayaa maanta taagan inay nala caawiyaan rabnaa oo barnaamijkeena lagu kaalmeeyaan rabnaa si aan meel sare barnaamijkan usii gaarsiino. Marka walaalka ganacsatada ah ee jeebkiisa wax ku jiraan, waxay walaaluhu ka codsanayaan ama aan guud ahaan ka codsanaynaa inuu barnaamijka uu kaalmeeyo si walaalaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba loo cilmiyeeyo oo caqligooda iyo garaadkooda iyo cilmigooda loo dhiso. Walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan fulinayana ay helaan badiil ay shaqooyin kale oo qaban lahaayeen ay uga maarmaan. Marka waxaan kaa rajaynayaa walaalka ganacsatada Soomaaliyeedow inaad barnaamijkan insha Allahu tacaala dhalinyarada Soomaaliyeed ay u heelan baridda sunnada Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi iyo guud ahaan cilmiga bulshada la bare ee diiniga inaad qeyb ka ahaan doontid insha Allahu tacaala, ood walaalaha ku kaalmay doontid jeebkaaga insha Allahu tacaala. Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono, waxaan kaa rajaynayaa walaalka Soomaaliyeed ee fariintan daawanaya, barnaamijkeena daawanaya, inaad sii gudbi doonto insha Allahu tacaala. Cilmigaad heshay iyo wanaaggaad heshay walaalo fara badan oo u baahan ayaa jira. Noqo dalaalka khayrka oo barnaamijkaas sii gudbay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.